Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Berri maalinta hadduu ilaa yihahdo waxaa kulmi doona Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxayna ku kulmi doonaa magaalada Nairobi. Maxay ka wada hadli doonaan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii uu la galay Axmed Madoobe oo gabagaba marayo, waxyaabaha lagu heshiiyey oo hordhaca ayaa markaas idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Xasan Ciraaqi oo markaasi lasii deynayo kadib markii la sheegay in Faysal Cali Waraabe Jigjiga lagu xiray. Xaalku ma sahlan, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda meesha ay kala marayaan, hanjabaadaha iska soo dabayeeraya ayaan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda kacsan, dhibaatada markaasi laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ayadana waa soo gudbi doonaa. Dad fara badan oo ka cabanaya xaalka Mustafa Cagjar wax u wado ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maalinta berita ah haddii la yihahdo waxaa la rajaynaa baarlamaanka Soomaaliya inuu furmo sida haddaan waxba isbedelin, laakiin ma isbedeli doonaan, ma la joojin doonaa, waa su-aal gaara, mar kalean ka hadli doonaa. Beri waxaa kulmi doona Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wuxuu kulmi doonaa magaalada Nairobi, halkaasay ku wada sugan yihiin sida la sheegay. Kulankooduna waxuu noqon doonaa kulan muhiim ah oo ayagu si gaar ay isku arkaan, laakiin labadaba waxaa la rajeynayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaan. Axmed Madoobe arrintiisa iyo Xasan Sheekh waa gooni, laakiin mid si guud ah inay ula heshiiso dowladda federaalka Soomaaliya labadan maamul goboleed ayaa laga yaabaa. Maxay dhabarjab ku tahay marka labada maamul goboleed inay dowladda la heshiiyaan? Waxay dhabarjab ku tahay mucaaradka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan mucaaradka beesha Hawiye, sababtoo mucaaradka hadda la sheegayo afar nin oo beesha Hawiya kusoo hartay: Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Afartaas nin oo beesha Hawiye ah ayaa soo hartay. Qoladii Daaroodka meesha waa laga siibay, Cabdiweli Gaas iyo ninkii la yihahdo Cumar Cabdirashiid waa laga bixiyey. Qoladii Raxaweenka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal waa laga saaray. Waxaa waaye dowladda hoos ula heshiisay. Yaa soo haray? Maxaa Cabdullahi Farmaajo budo goonoo tuman oo mucaaradka asaga u shaqeynayaan. Mucaaradka hadda dagaalamaya asaga madaxooda ku biyo cabi doona hadhow. Hawshan ay qabteen ayuu hadhow inta soo istaago oo madaxtinimo u istaagi doona, laga yaabo inuu ku guuleysto. Marka ninkaas beer kale waxaa ufalooya mucaaradka hawsha ay wadaan, beer ay ufaloyaan, laakiin iyagu isma oga. Marka meesha waxaa kusoo haray afartaas nin. Meeshay wax ku dambeyn doonaan lama garanayo. Siyaasaddu way wareegaysaa, sijiid wuu jiraa, buuqna wuu jiraa. Marka Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Axmedoobe hadday heshiiyaan, dhabarjab weyn ayaa soo gaaraya mucaaradka Soomaaliya. Waxayna ku qasbanaan doonaan ayaguna inay markaas maamul goboleeda waxa ay yidhaahdaan inay yeelaan. Hadday yeeli waayaan, meel cidla ay istaagi doonaan, waxna uma hirgeli doonaan. Hadda marka jaaniska ugu horreeya waxaa haysto maamul goboleedyada dowladda la heshiinayo. Waxyaaba fara badan ayaa markaas u hirgeli doono, xoolo badan ayaana markaas la qaban doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh haddaan galnatiisa, waxaa dhici doono safar madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed uu ku tegi doono magaalada Kismaayo isbuucan dhammaadkiisa ama bilowga bisha cusub sida la sheegay. Kulamadaas haddaan waxba isbedelin, waxaa jirto in qorshooyin badan ay jiraan. Axmedoobe waxaa loo sheegay inuu doorashadii ka laabto, doorashadii oo ku jiitay ee 5ta sanaad inuu ka laabto, mid dowladda ogashaa cusub la qabto ama mid mandate oo kumeel gaaro 2 sana in la siiyo Axmedoobe. Labadaas mid inuu mid doorto, doorashadiina uu iska kansalo oo hore lagu muransanaa. Axmedoobe taas uu aqbalay. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed laga codsaday inuu mashaariicdii fasaxo, in diyaaradihii la fasaxo, in maxaa la isku socodkii Kismaayo iyo Nairobi meel si toos loo fasaxo, in dhaqaalihii ka xirnaay Jubbaland loo fasaxo. Howlo badanaa lagu heshiiyey. Marka isbedelo waaweynaa kasoo socdo isbuuca soo socda ama labada isbuuca soo socda. Waxay noqon doontaa barwaaqada maamulka Jubbaland ay noqon doontaa, isfahan weyn ayaa dhici doona. Laakiin Cabdirashiid Janan arrintaas muxuu qanacsan yahay? Waxaa leeyahay kuma qanacsana, ma ogolayn Axmedoobe lala heshiiyo, sababta Axmedoobe haddii lala heshiiyo isagana hadhow waxaa waye howlo kalaa loo keeni karaa. Waxaa leeyi karaa warni Axmedoobe annaga waa heshiinay, likira Cabdirashiid Janan oo waxay dowladda kusoo jeedisay yaal nin sidaada u magacaabno gobolkaada Gada ka shaqa gal, dowladdii Axmedowna waa heshiiyeen, dhibaatana ma jirto, dagaal hadda kadibna ma jiro in la yidhahda laga yaaba. Marka haddii asaga u cuntantana warka dowladda u yeeli doonaa, haddii u cuntami weysana waxaa laga yaabaaba inuu yidhahdo war haddii la heshiiyey aniga waxaa waye gooni aan kaga baxay, warkiinana kuma jiro. Way dhici kartaa, waa iska siyaasad. Marka isbedelo waaweynaa soo socdo gobolka Gedo, xaaladeedii weji ayay yeelanaysaa. Dagaalada in la joojiya la rajeynaa, isku soo dhawaad inuu dhaca la rajeynaa, in fitnada iyo dhibki jiray laga tanaasulo oo laga dhex baxo ayaa la rajeynaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa qoorta loo saari doonaa mas-uuliyadda ciidamadii Raaskambooni dagaal ka dhacay. Markaasi sababtoo dowladda waxaa la yidhi ciidamada idinkaa ku daabusheen. Jubbaland waxay tidhahday halkaas qaladkii ka dhacay mas-uuliyadda idinkaa qaaday. Dowladda federaalka Somalia waxay tidhahday annagu qalad haddaan geysano ciidamo meesha geynay, adiguna qaladkii aa laheedoo ciidamo meesha ku dhamaaday adaa mas-uulka ahaa, adaa ciidamo geeyo ku weeraray. Marka Axmedow meesha kama marnid, adigana qaladka geeskaada kaga jirta. Marka dhibka ugu badanna adaa geystay. Haddii ciidamadaas meesha ay markaasi joogi lahaayeen adigoona xabad ku ridin, waxay noqon lahayd dhibaato. Marka labada dhinac way seedeynayaan meesha ku dambe, lakiin go-aan heshiis toosaa la gaari doonaa. Meesha ay ku dambeysana insha Allah waa arki doonaa. Wanaagaan rajeynayna in la wada heshiiyaan rajeynaya. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya iyo Eritrea, xaalkoodu wuxuu yahay Etoobiya, Eritrea xaaladooda waxaa xumeeyey caalamka ayaa xumeeyey. Caalamka waxawaaye wuu la kala jiraa, maogtaa? Markay dhibaato jirto ama dagaal jiro, haddii lagula kala safto oo qoloba qole ay la safato, adiga waa ku jahwareeraysaa nolosha. Sababtoo waxaa waye qolada adiga aa la safatay ama qolada wax ka filaysay qolo aan ahayna kula socoto, kuwa wax ka filaysana qoladii kaasoo horjeeda la socotaa. Marka Eritrea iyo Etoobiya dhibaatadoodu way badan tahay. Dowladda Eritrea waxay ku andacoonaysaa inaysan cidna duulaan ku hayn, dhulkeedina ay joogto, cid markaasi ay wax ka rabto ama ay wax ka doonaysana ma jiro. Laakiin waxay leedahay anaga in nagula soo duulo, dhulkeena naloo yimaado oo dhibaato naloo geysto sax ma ah. Maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay annaga ayaa waxaa waaye dhulkeena iskale, baddeena annaga iskale. In dowladda Etoobiya dhulkeena baddeena sheegatana sax ma ah. Marka waa inaan ka dagaalgalnaa, waa inaan ka dagaalgalnaa oo go-aan la gaaraa. Go-aan cad ayaa la rabaa oo inay Etoobiya ka leexato Eritrea. Ma ka leexan weysa, dagaalaan galaynaa, caasimadii la burburiyaa la arkaa, ama Eritrea teedaa la burburinaa ama tan maxaa la yihahda Etoobiya la burburinaa isagoo halkaasa xaaladdu maraysaa. Ciidamo, hub, saanad military, diyaarado, dabaabaad, ciidamada badda, nooc walba waa lasoo bandhigay. Itoobiyana waa soo bandhigtay, inkastoo aysan bad lahayn, kuwaanna waa soo bandhigeen. Xaggee wax ku dambeyn kara marka lama garanayo. Dagaal iyo dhibaato keliya ayaa soo socoto. Dadku marka waxay leeyihiin qaarkood Soomaalida, war haas galaan dhaaf, Etoobiya Eritrea soo maha, beerkaas kala baxaan, meesha ku dambeysa arkeenaaye, beerkaa la iskala baxay leeyihin. Marka mar walba de wadamada wadamo Afrikaana, laakiin Etoobiya dulmigeedu badan yahay. In Etoobiya markii la iska celiya waxay ku fiican tahay dulmiga faraha badan ay geysanayso ayay arkaysaa iyo jawaabta ay ka dhaxli karto. Sababto waxaa waye dulmi haddaa geysato jawaab weynaa kaaga imaanayso. Jawaabta kaaga imaanaysa waxay noqon kartaa mid waddankaada burburisa, dhibaato ku geyso, dowladnimada kaa hadlaysa, mustaqbalkaada disho, arday badan oo maxaa la yidhahda Etoobiyaan ama arday badan oo Eritrean wax baran lahaa meesha ay ka baxdo, waxbarashadii la waayo, qof kasta qoriga uu qaato, waa natiijo la-aan waay. Marka taas dagaal ma sahlano, dagaal wax sahlan ma aha, igu soo orodna ma aha. Marka Abiy wuxuusan fahamsanayn waxa laga dhexli doono iyo dhalinyarada hadda soo koraysa iyo mustaqbalka waxbarashada kuwa ku jiro dhibaatada la kulmi doonaan iyo burburka Etoobiya la kulmi doonto ma oga. Sababta laba wadan intay dagaal galaan inay labada wadanba burburaan waa dhici kartaa, inuu hal wadan burburo kan kala badbaadan waa dhici kartaa. Marka kii burburi lahaa ma adiga ma la misla burburi doontaan? Yaa og, lama og. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Eritrea Itoobiyana indhaha iskala bixi doonaan. Ciddii guulaysatee tabar leh markaasaa reerku u hali doonto, ciddii reer roon ayaa reerku hari doontaa maqli jira. Marka labada dhinac dhinacii guulaysto ayaan isha ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa jiro xiisad dagaal oo u dhexeyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda markaasi Shabaab. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayay dowladdu halkaas geysay, waxaana sheegtay in maalmaha soo socda saddex magaalo waaweyn gacanta lagu dhigi doono, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Taargetku wuxuu saaran yahay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Waxaa kaloo jirto in xataa dhanka iyo Maxaas oo Hiiraan ah in ayada naftigeeda taargetka uu saaran yahay. Marka howlo badan iyo howlgalla ayaa la sheegay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu amaro bixiyey. Amaradaas inay si deg dega loo fuliyo ayuu markaas ku amray oo yidhahda isbeddel deg deg ah waa in la dareemaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa umalaysaa in waqtigiinu kasii dhammaanayo, horumarada ay gaaraysa ee maxaa dhanka Shabaab ka gaaraysana aad ina usii gaabis yihiin oo isbedelo deg deg ah aysan jirin. Marka lama garanayo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tushanayo kolba inuu waqti dheereysi meesha kasoo socdo way muuqataayo, ma 6 bilood mise waa 8 bilood mise waa sanad, lama oga. Ayada naftigeeda la rabaa in go-aan laga gaaro, lagu heshiiyo, ay mucaaradkii dowladda ku heshiiyaan, war hal sana dowladda ha lagu daro, kadibna go-aan ha gaarto, doorasho sidaas noocaas noocaas la isku fahansan hala qabto, arrinta dhibaatadana ha laga gudbo. Taasay ku fiicnaan lahayd inay ku dambeyso, laakiin meesha ku dambeyso oo arki doonaa iyo diyaargarowga dowladda ee waddo, qorshooyinka u socda iyo hanjabaadaha oo diraya taliya Oduwaa. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.